Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan ugu hambalyaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan munaasabaddan barakaysan ee Ciidulfitriga. Alle waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo soonkii iyo acmaashii wanaagsanayd ee aan gudanay, gaar ahaan intii lagu jiray bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Munaasabaddan barakaysan ee Ciidulfitriga waxaan ku boorinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo muwaadin kastaba inuu gacan ka geysto farxadgelinta dadkeena tabaalaysan, lagana wada shaqeeyo danta guud oo uu uga horeeyo amniga. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaan ilaalino midnimada iyo wadajirkeenna, kuwaasoo dhammaantood tiir dhexaad u ah waajibaadka ayna farayso diinteena suuban ee Islaamka. Waxaan idinka codsanaya.